Guddida nabadgelyada gobolka Salal oo ay wehelinayaan nin garboodka madax dhaqameedka haldoorka gobolka Salal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guud ahaan gobolka Salal uu yahay amni, islamarkaana aanay jirin wax rabasha. Badhasaabka gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka, waxaanu sheegay in xurguftii yarayd ee ka dhacday gobolka Salal la dhameeyey, dadkii walaalaha ee xurgufta yar dhex martay ee shaydaanku isku dirana la dhammayn doono maadaama ay yihiin dad walaala ah oo aan meel kala tegay. Waxaanu sheegay in nabadgelyada dadka reer Somaliland ay meel uga soo wada jeesan doonaan, cadowgoodana ay iska difaaci doonaan.
Waxaan ka caddaynana horta marka koowaad gobolka guud ahaan waa nabad. Waxoogaag yaraa shaqaaqadii dhacay kolley dee ayaxtagoo ii reeb intii daanaga noo taallaayo wixii aan anagu shaqadayada ahayn qabsanayna ee carruurta iyo dadka iyo awlaadda iyo waxaa meesha wada yaalla sidii loo walaalayn lahaa oo dhammaanaya noo yaallaan. Laakiin wax nabadgelyo darro oo aan anagu caawa ama maanta saacaddaa ognahay ma jirto. Laakiin iminka intaan ognahay shalay warkaasoo kale la soo gaadhay, taliyaha baxay guutada Bariisle saddexdii galabnimo ka soo noqday, labada janan anagu waan joognay, waxba waan soo waayay bnu yidhi. Isla maanta taliyaha qaybta ayaan isla amray, bax baan nidhi markii aan warkaa helay, isaguna cidduu diyaariyey waa lagu maqan yahay, waa la baxay. Sidoo kale tuulayaashii dadweynihii inoo deganaa deegaanada la sheegayo oo dhan, wax jooga iyo wax maqanba wixii iman karayna waan u yeedhnay, wixii kalena waan la wada hadalnay. Dalku waa nabadgelyo, wax alla wax jiraan ma jiraan haba yaraatee. Haddii laga tegi waaye cidda isku dayda ama wadda ee haloosinaysa inay waxaa samaystana ma ogolin, sharciguna ma ogola, tallaabo sharciga waafaqsan waan ka qaadanaa.
Intaas kadib taliyaha qaybta booliska gobolka Salal Gaashaanle Sare Cabdilaahi Xasan, taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha saldhigga labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Cumar Cali, taliyaha ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay xerada Bariisle Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Axmed ayaa si adag uga hadlay amniga, waxayna sheegay inaan amniga dalku gorgortan gelin, islamarkaana xaaladda guud ee gobolka Salal uu yahay mid degan, dadka deegaanada ee walaalay halkaasi degan ay yihiin dad nabad ku wada degan, wax rabashina haatan aanu jirin. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaan kaga hadlanaa nabadgelyada gobolka Selel. Gobolka Selel waa nabadgelyo. Waxaa barobagandaha iyo qulunka iyo colaadaha wada ee meelaha ka qaylqaylinaya wax alle wax ka jira ma jiraan. Meel la leeyahay istan baa lagu xidhay, meel la leeyahay col baa jooga, wax alla wax ka jira ma jiraan.
Amniga annagaa ku shaqa leh. Cidda meel maxaanku idhaa way istaagtay leedhaa, ciidanka ciidamada qarankuunbaa isbaadho loo ogol yahay, wax shiciboo loo ogol yahay ma jiro. Taana mas-uuliyadda qaranka annagaa u hayna, annagay noo idmatay. Cid ashahaato meel aan ku arki karnaa oo nabadgelyada ka hor iman karta ma dhici, ma dhacdo.
La wada soconno, waxaa ka dhacday magaalada shaqaaqa yar maalmihiina dhaafay. Shaqadaas way dhammaatay, si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Gobolkuna waa nabadgelyo. Cid waddo istaagtay oo waddo xidhatay iyo cid meel kale istaagtayna ma jirto. Haddayse jirto cid ku tala jirta inay istaagto imika, waxaanu la socodsiinaynaa in tallaabo uu ka qaadi doono ciidanka qaranku. Waxaa kaloon halkan ka caddaynaynaa waddada reer ma laha, waa waddo qaran weeyaan. Reer qurnimo maro, qarankoo dhan baa maraa. Cid istaagi karta oo maaragtay ummadda ka sheegan kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto. Dowladda ka mas-uula waddada iyo dalkaba. Hadday cid ku tala gashay jirto inay is-abaabulaan ama ay waxyeello geystaan, cidda booribagaadhada wadda ee miidiyaha wax soo marinaysaa hala soo socodsta ciidanka qaranka, iyagaa tallaabo ka qaadaye.
Gobolka Salal haddaan nahay, gaar ahaan degmada Saylac ee tuulada Ceelgaal eriyada haddaan nahay oo dadka joogan nahay, aniga oo ah odaygii meesha Ceelgaal, waxaan ogahay nabad Ilaahay, waxaan ogahay nabad Ilaahay, waxaan ogahay dhulka oo nabada, waxaan ogahay Ciise asbaaro meel dhigtay iyo Ciise qori sito oo waddooyinka goynaya midna ma ogin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.